Dagaalka lagu hayo dalka Iiraan oo maraya bartii u qadhaadhayd. Maalintii Sabtidii oo u dhiga 21-kii bishii saddexaad ee 2026-dii, oo ku beegan maalintii 22aad ee dagaalka lagu hayo dalka Iiraan, gantaala ee Iiraan kusoo gantay dhanka iyo dalkusheega Yahuudistaan ayaa waxa uu burburiyey xaafad iska dhan oo ku taala duulka nacdasha loogu dawgalay ee Yahuudistaan. Dhankiisana, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu u qabtay dalka Iiraan muddo ku siman 48 saacadood gudahood inay ku furaan maribiyoodka Hurmus ee ay xidheen, haddii kalese ay burburi doonaan goobaha tamarta dalka Iiraan, islamarkaana ay ka bilaabi doonaan goobaha tamarta dalka Iiraan kuwooda u waaweyn. Isla maalintii Sabtidii ayaa Iiraan waxay ku weerartay diyaarado aan duuliyo lahayn oo weerara kaalmaha kaydka shiidaalka iyo diyaaradaha shiidaalka ku quudiya diyaaradaha kale oo ku sugnaa madaarka Ben Gurion ee ku yaala caasimadda dalkusheega Yahuudistaan. Waa isla maalintii Sabtidii ilaa iyo gabaldhaceedii Iiraan waxay gantaaladeeda ay ku ekaysay dhanka iyo Yahuudistaan, iyadoo ku beegsatay Caraad iyo Dimona oo ka tirsan Yahuudistaan, halkaas oo ay Dimona ay ku caan tahay barnaamijka lugniyeerka Yahuudistaan. Waana kadib uun markii la weeraray xarunta lugniyeerka Iiraan ee Natanz, inkastoo Qaramada Midoobay ay dhankeeda sheegtay inaan wax hawadakhaynihii aanay guudka uga soo bixin xarunta lugniyeerka ee Natanz, haddana wararku waxa ay sheegayaan inay Maraykanku ku duqeeyeen hubkooda aan dhufaysyada iyo shubabku tooni celin. Waxaanay wararku tibaaxayaan in 88 ruux oo Yahuudistaan ah ugu yaraan ay ku waxyeeloobeen tirakoobka horudhaca ah, iyo sagaal dhisme oo iyagu qudhoodu ku burburay, halkaas oo ay Caraad ay haleeshay dhaawicii u badnaa iyo burburkii u badnaa tan iyo dagaalka intii uu socday. Waa sidii laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Yahuudistaan. Waxa uu dhankiisa ka warbixiyey ra-iisul wasaaraha Yahuudistaan Benjamin Netanyahu habeen aad u adag xilli lagu guda jiro dagaalkay la nooshahay Yahuudistaan, isagoo carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan dagaalka ay cadowga ku hayaan furimaha kala duwan. Dhankiisana waxa ay sheegeen xoogaga ilaalada kacaanka ka dhisa gudaha dalka Iiraan inay howlgeliyeen mawjadii 73aad ee howlgalka Alwacdu Saadiq 4 oo ay ku hayaan Yahuudistaan, halkaas oo ay ku beegsadeen deegaamada Dimona iyo Caraad iyo Bi'ru Sabc iyo Kiryat Gat oo ku yaala koonfurta Yahuudistaan. Dhankeedana waxay sheegtay warisgaadhsiinta ee Iiraan in la maqlay dayaan iyo daryeel qaraxyo ka dhashay bariga Dahraan ee caasimadda dalka, waxaanay sheegtay sidoo kale inay iska caabiyeen qalabka lagu difaaco cirku ee ay leedahay dalka Iiraan hadafyo ay cadowgu ku soo bartilmaameedsadeen, sidoo kalena inay waxyeeleeyeen diyaarad labaad oo F-35 ah oo nooca raadaalku aanay qaban, isla markaana ay weerarada Maraykanka iyo Yuhuudistaantan isku dhafan ay burburiyeen 44 dekadood oo deegaan iyo isugu jirta ganacsi oo ku yaala ismaamulka Kurdistaan ee ka tirsan Iiraan. Dhankiisana waxa uu sheegay website-ka Maraykanka ee siyaasiga Axios, isagoo kasoo xiganaya mas-uul Maraykan ah oo aanu shaacin magaciisa, inuu maamulka Trump ku mashquulsan yahay marxalad xigi doonta dagaalkan ay ku hayaan dalka Iiraan iyo sidoo kale sida ay noqon doonto wadahadalada nabadgelye ay la yeelan doonaan dalka Iiraan mustaqbalka. Isla maalintii Axadii ayaa waxa uu sheegay xarunta Khatamul Ambiyaa ee dalka Iiraan inay weerarayaan goobaha tamarta iyo biyaha iyo tiknolojiga Maraykanka uu ku leeyahay mandaqada haddiiba ay weeraraan goobaha tamarta Iiraan. Wararku sidoo kale waxa ay sheegayaan in nidaamka Majiid ee Iiraan ee gantaaladu ay iyaguna soo galeen dagaalka lagu hayo dalka Iiraan. Waxa ay shaaca ka qaaday Yedioth Ahronoth oo ah joornaal ka soo baxay Yahuudistaan maalintii Axadii 22-kii bishii saddexaad ee 2026-dii, oo u dhigata maalintii 23aad ee dagaalka lagu hayo dalka Iiraan, in gantaal firdha oo ay Iiraan leedahay ay ku beegsadeen Talaabiibta weyn, kaasoo ku kala firdhay mandaqada Xooloon ee ku taalla koonfurta Yahuudistaan, xilli ay kor usii kordheen dhaawacyada Caraad iyo Dimona ilaa iyo ay gaadheen 175 dhaawaca.
Dhankoodana dowladaha barwaaqa sooranka ee G7 ayaa waxay soo saareen bayaan ay iska kaashadeen oo sheegayaan in si shuruud la'aana lagu joojiyo weerarada ay ku tilmaameen nidaamka maamulka kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan mid uu qaadayo, iyagoo iska indhatiraya waxa ay samaynayaan dalku sheega Yahuudistaan iyo Maraykankan isbarkan iyo weerarada ay ku hayaan dalka Iiraan. Ilaa iyo 22 dowladood ayaa maalintii Sabtidii waxa ay taageero buuxa siiyeen dalka Maraykanka, siiba in ay wax kala qaban doonaan maribiyoodka Hurmus ee Iiraan xidhatay. Inkastay dowladahaasi ay u badnaayeen reer Yurub, balse waxaa ku jiray Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka oo sheegay inay awood ku furi doonaan marinka Hurmus. Waxaa sidoo kale ay dowladahaasi cambaareeyeen falal dembiyeedka ay kula kacayso dalka Iiraan dooyaha ganacsi ee aan hubaysnayn iyo sidoo kale goobaha madaniga iyo goobaha ganacsiga ku yaala Khaliijka. Dhankoodana Xuutiyiinta ayaa waxay ballan ku qaadeen inaanay gamcahooda ka laaban doonin dhibaabta uu Maraykanku ka wado. Sidoo kalena waxa ay sheegeen Xuutiyiintu inay dantu ku kalifi doonto inay soo galaan dagaalka, islamarkaana uu shiidaalku cirka mari doono. Dowladahaasi isa soo bahaysanayaana ay noqon doonaan kuwa koowaad ee khasaaraha koowaad tunka u rita. Dhanka iyo Lubnaanna xaaladeedu waxay maraysaa xaalad khatara, maadaama oo malyan dad ah oo qaxoontiyihii ay dhex marayaan, kuwaasoo kasoo qaxay koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale caasimadda Bayruut iyo Daaxiyatul Januubiya ee ay degaan Shiicadu, xilli ay farayso Yuhuudistaan inay banneeyaan, maadaama oo uu dhankooda dagaal uu ka dhex socdo iyaga iyo Xisbullah oo gantaaladiisa iyo sidoo kale diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn ku ekaynaya gudaha Yuhuudistaan, halka iyaguna dhankooda ay dhegta dhiigga u darayaan shacab iyo iyagaba amase jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan ee Xisbullah. Ilaa iyo haddana dagaalku wuxuu yahay mid sii socda, hanjabaaduna waa ay xarad beeshay, duqaymahana waxaa laysu weedaarsanayaa si maxaa kaa galay ah. In intaa war dhaamaha ayn ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.